Ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga koowaad ee gobolka Saaxil ayaa saaka sameeyey diyaargarow iyo sidoo kale dhoolatus ku aadan munaasabadda fooda ee nagu soo haysa ee 34 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii ay Somaliland xorriyadeeda la soo noqotay ee 1991-kii 18-kii Mey. Ciidanku waxay saaka soo bandhigeen gaardis iyo gaadaka ciyaar ku aadan munaasabadaasi iyo diyaargarowgooda, iyagoo xoojinaya sidii ay munaasabadaasi uga qayb qaadan lahaayeen maalinta marista ee 18-ka Mey oo ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin. Taliyaha ciidanka saldhigga koowaad ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u diyaargaroobayaan munaasabadaasi, islamarkaasina ay subax walba ku jiraan gaadaka ciyaar iyo sidoo kale dhoolatuska munaasabadda.
Waxaan qabanaynay amba waxaanu ku jiray shaqadeedii caadiga ahay, maadaama ay nagu soo food leedahay amba ay nagu soo dhowdahay 18-kii May, xuskii qaranku. Waxa aanu sii barooweynayna amba aanu isa sii tijaabinaynay qaabkii aanu u mari lahayn iyo amba sidii aanu u mari lahayn maalintaas. Maalintaasoo maalin weyna, maalin qarana, nin walbana laga rabo waxa uu hayo inuu soo bandhigo. Waxaanu halkaas kusii diyaarinaynaa si wixii aanu soo bandhigi lahayn maalintaa yaan usii diyaar gaboonayna, insha Allah. Wax kaloo saayadi ma jiro. Xaaladda guudna waa nabadgeliyo, insha Allah. Ilaahayna inoogu wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.